Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Casrigan aynu nool nahay waxa ugu weyn ee lagu sahan tagaa waa xog. Ruuxba ruuxa uu ka xog badan yahay ee uu ka xog ogaalsan yahay uu ka horeeyaa dadka intooda kale. Waxyaabaha insaanka isdhaafiyey, hadday shakhsiyaad noqoto iyo hadday dowlada noqoto, hadday qarama noqoto iyo hadday qaarada noqotoba, waxyaabaha ummadaha kala hormariyey wax ugu horeeya waa aqoon. Waxaa lagu sahan tegey ee insaanka dhaqaale ahaan, awood ahaan, tiknolojiyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba kala hormariyey waa aqoonta. Sida loo kala aqoon badan yahay ayaa loo kala ogaal badan yahay. Markastoo ummadaha aqoontooda iyo ogaalkooda uu koro, waxay noqdaan ummado horumara. Markastoo ummadda aqoontooda ay hooseyso, aqoontooda ay tahay mid liidata ama aanay jirin koboc aqooneed, waxay noqotaa ummaddaasi mid dib u dhacsan. Waxyaabaha qofka dib u rida, shakhsiyaadka iyo qaramada dib u rida, waa aqoon yarida ama aqoon xumada ka haysata koomkan iyo nafahoodaba. Waxa ugu badan ee qofku maanta uu ku horumarin karo naftiisa kana dhigi karo mid dadka kale ka duwan waa aqoonta. Sida maanta aad naftaada u maalgashato ayaa keenaysa inaad noqoto qof ka gedisan qofkii shalay aad ahayd, qof ka gedisan insaanka intiisa kale. Fadhigeennan maanta waxaynu ku dul istaagaynaa sidee qofku u maalgelin karaa naftiisa, qofka dhallinyarada ee doonaya inuu noqdo qof ka gedisan insaanka intiisa kale ama qof leh aqoon iyo xirfad iyo ogaal ka durugsan dadka intooda kale. Dadku maanta inta uu information hayo, inta uu xog hayo, inta uu aqoon hayo ayaa uu ku kala horumarsan yahay nolosha caadiga. Waxaan kula wadaagayaa farsamooyin aad ku horumarin karto naftaada. Farsamada koowaad ee aan kula wadaagaya waxa weeyaan inaad raadiso ilo xogeedyo saxa oo aad aqoon ka kasban karto. Maanta halka aad joogto iyo sanad kadib halka aad gaari doonto waxay ku xidhan tahay hadba tayada buugta aad akhriyayso, aqoonta aad qaadanayso, xirfadaha aad baranayso iyo bay'ada kugu hareeraysan aragtidooda iyo habfikirkooda. Inta badan waxaa la yidhahdaa qofka bay'ada uu ku nool yahay, yacni deegaanka uu ku nool yahay, saameyn bay ku leeyihiin. Dadku siday u fikirayaan, dadku waxay baranayaan, dadku waxay qiimaynayaan, dadku nolosha siday u arkaan, dabcan saameyn bay kugu yeelanayaan. Deegaanku waa waxyaabaha ugu badan ee qofka ababaya. Saas daraaddeed waa inaad ka fikirto xitaa deegaanka iyo bay'ada aad ku nooshahay qaab fikirkooda sida uu yahay. Waayo qofka waxaa la yidhahdaa laftarkeeda deegaanku saameyn badan buu ku leeyahay oo isagaa abuura, isagaa saameynta ugu badan ku yeesha dadku siday u fikirayaan, aragtiyahooda iyo habnololeedkooda caadiga ayaa inta badan dadka laftarkeeda qaabeyn weyn ku leh marka laga yimaado aqoonta iyo ogaalka qofku uu kasbanayo. Dariiqada labaad ee aad naftaada ku maalgelin karto waxa weeyaan inaad samaysato jadwal wax isbarida. Noloshu kama maaranto inaad maalin walba naftaada aad hormariso, inaad maalin walba aad wax barato. Dadkuna waxay isku dhaafeen waxa weeyaan sida ay naftooda ay wax u baraan ee ay isu horumariyaan. Maanta haddaad doonayso inaad dadka ka gedisnaato, maanta haddaad doonayso inaad noqoto qof information buuxa haya, maanta haddaad doonayso inaad noqoto qof eegaaga oo ay aqooni ka buuxdo, waxa aad dadka kaga hormari kartaa waa inaad aqoon adigoo aad isbarto, waa inaad adigu xooga aad raadsato. Wakhtiga cayare aad haysatona aad ka faa'iidaysataa. Haddii aanad saacadahaaga nidaamintooda aanad ku guulaysan, kuma guulaysan doontid maalintaada, toddobaadkaaga, bishaada iyo sanadkaaga toonna. Waayo jadwalka wax isbaristu isaga ayaa qofka ka saacida inuu qofku noloshiisa jiheeyo. Waxaaba la yidhahdo waa halbeega jiheeyaha nolosha qofka. Waxaa ugu horeeya waa inuu jadwal yeesho, waa inuu yeesho jadwal uu ka duulo oo uu ku dhaqaaqo. Hadday waxbarasho noqoto, hadday qorshayaal noqoto, hadday howlo noqoto, waa inaad haysato jadwal nololeed wax ku barida, jadwal nololeed shaqaa, jadwal nololeed istaraatiijiyadeed oo guud oo aad ka duulayso waa inaad leedahay. Markaad jadwal aad dejisanayso ee nolosha hadda aad doonayso inaad bilowdo jadwalka inaad ku dhaqanto, maalmaha ugu horeeya waa inaad ku bilowdo wax yar, wakhti yaroo kooban waa inaad ku bixiso. Tusaale oo kale, haddaad doonayso inaad wax barato, 20 mirir waa inaad ka bilowdo oo kale, 15 miridh, 30 miridh iyo wixii lamida. Maalinba saad wax ugu darayso ayaad maalinta dambe aad ka hadhi doontaa wakhtiga aad u qoondaysay ilaa iyo aad ku baran karto. Maalmaha ku horeeya ee aad jadwalka samaysato way kuga adkaan doontaa inaad jadwalka fuliso, waayo qofku markuu jadwal uu samaysto hore aanu lahaan jirin, caqabad isaga laftarkiisa ayaa ku noqda. Saas daraaddeed, si aanad u dareemin caajis, waa inaad maalinta ugu horeysa ee jadwalka aad samaysanayso wakhti yaroo kooban, haddii ay waxbarasho tahay, wakhti yaroo kooban aad geliso waxaad baranayso. Hadday xirfad tahay, xirfaddaa wakhti yaroo kooban aad siiso. Tusaale, 15 miridh, 20 miridh, 30 miridh, maalinba sii kori, maalinba wax ku dar, maalinba wax ku dar, ilaa maalinta dambe aad kala keenayso. Waayo Inta badan markaad doonayso inaad wax barato, hadday xirfad tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday akhris tahayba, waa inaad u samaysato laba shay baa ugu muhiimsan. Waa inaad samaysato wakhti gaar ah oo aad wax ku akhrido iyo goob gaar ah oo aad wax ku akhrido. Waayo bay'ada aad wax ku qabanayso ama aad wax ku akhriyayso ama aad wax ku hagaajinayso waa inay noqoto bay'a ka caagan waxyaabaha distractionska ah, waxyaabaha ku carqaladaynaya. Saas daraaddeed waa inaad ku dadaasho labadaa shayba, inaad wakhti gaara samaysato aad wax ku qabanaysid iyo goob gaara oo cayiman oo aan ku carqaladaynaynin, deegaan ka caagan qaylada iyo waxyaabaha jeediyayaasha, waa inaad iyadana aad wax ku qabato. Waxyaaba ugu daran ee qofku markuu wax qabanayo carqaladay waxaa ka mid ah mobilkiisa ama social media. Waa inaad ka fogaato markasta mobilkaaga iyo social media, aaladaha social media oo dhan dhammaantood inaad iska wada xidho haddii aad doonayso inaad wakhti yaroo tayeysan aad wax ku barato ama aad wax ku qabato. Farsamada saddexaad ee lagaaga baahan yahay si aad u hirgeliso wax isbaridda waxay tahay: ha kaa muuqato waxa aad baranayso. Aqoonta aad baranaysaa ha noqoto mid kaa muuqata, oo waa inay ka muuqato qiyamkaaga, garashadaada, garaadkaaga, aragtidaada iyo ficilada kaa soo fulaya. Waayo aqoonta aad baranayso ee aad helayso waa inay koritaan samaynaysaa. Haddii aqoonta aad baranayso aanay koritaan caqliyeed kugu samaynayn, koritaan garasho kugu samaynayn, koritaan aragtiyeed kugu samaynayn, waxay ka dhigan tahay inaanad aqoontaas aanad u qaadan sidii saxdahayd ama uu fahamkeedu kaa hooseeyo. Sidaas daraaddeed aqoonta aad baratay, markaad aqoon-yahan tahay, aad aqoon hesho, aqoontaas akhlaaqdeeda iyo qiyamkeeda iyo garashadeedu waa inay kaa muuqato. Sideedaba aqoonta marka aad baranayso ha u baranin oo keliya ata inaad ogaato, balse u baro inaad ku dhaqanto. Badanaa waxaa laga yaabaa inuu dareen ina galo ah waxaas waan aqaanaa ama waan ogaaday, laakiin waa inaynu u baranno oo aynu abuurno dhaqan iyo deegaan inoo saamahaya inaynu aqoontaas aynu hellay deetana aynu ku dhaqanno, nolosheena ay ka muuqato. Waxyaabaha ugu quruxda badan waxaa ka mid ah qofka aqoonta uu qaatay, ogaalkiisa uu dhisay, inuu noloshiisana qaabeeyo oo deetana ay ka muuqato. Farsamada afraad een kula wadaagay waxay tahay inaad yeelato adkaysan. Markaad halgamayso ee aad ku jirto waxbarashada ama aad xirfad aad baranayso ee aad doonayso inaad aqoon hesho, caqabadaadku way kugu badanayaan. Mararka qaarkood naftaada kaa hor imanaysa, mararka qaarkood deegaanka kaa hor imanaya, mararka qaarkood qoyskaaga, asxaabtaada iyo inta kugu hareeraysan waxay noqonayaan caqabad kaa hor timaado oo ku diida inaad horumariso waxa adigu aad doonayso. Waayo sababahay kaaga hor imanayaan waxa weeyaan, inta ugu badan waxa la yidhahdo asxaabta iyo ehelku waa sunta macaan. Caqabad waxay ugu noqonayaan qorshayaasha aad dejinayso, mar walba wax laga yaaba in lagaa soo dhex galo. Marka waa inaad yeelato adkaysigeeda iyo samirkeeda. Maalmo yaroo kooban oo aad cagaha dhulka kusii hayso ayaa abuuraya caadooyin aad ku horumarin karto naftaada. Inta badanna waa inay noloshaada iyo qoyskaaga waqtiyada aad la qaadanayso ay kala duwanaadaan. Waqtiga aad wax baranayso waa inuu ku noqdo waqti gaara oo aad u xidhay noloshaada horumarinteeda. Waqtiga aad qoyskaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, ehelkaaga aad la qaadanayso waa inay ku noqdaan waqti gaara. Marka waqtigaaga aad nibadaamiso, caqabado badanna way kaa hor imanayaan. Caqabadaha badan yaanay markaa kaa leexinin hadafka aad leedahay ah inaad naftaada aad horumariso. Farsamada shanaad aan kula wadaagay waxa weeye inaad yeelato qorshe cad oo aad ka duulayso. Qofku haddaanba jira qorshe uu ka duulayo oo uu naftiisa uu ku horumarinayo, maxaad baranaysaa, maxaad doonaysaa inaad qabato, xirfadahaad baranaysaa maxay, qorshayaasha kaaga dejisan waa inay yihiin qorshayaal cadcad oo wax madmadowga aanu kaaga jirin. Laakiin haddii aanad qorshaba lahayn, haddii aanad istaraatiijiyadba lahayn, haddii aanayba jirin waxaad ka duulayso, dabcan wax horumarina iyo wax maalgelin nafeed oo aad samaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Farsamada lixaad aan kula wadaagay waxa weeyaan joogtayn iyo ka go'naanshayo. Dadku waxyaabaha isku dhaafeen ee ku kala hormareen ee lagu kala dheereeyey, hadday shakhsiyaad iyo qaramaba ay noqoto, waa joogtayn iyo ka go'naansho. Wax aad qabanayso waa inaad joogtayso, sidoo kalena waa inay kaa go'an tahay waxaan inaad guul ka gaadho oo aad ka midho dhalisid. Farsamada ugu dambaysa ee toddobaadan kula wadaagaya waxay tahay ka fogow distractionska, waxyaabaha ku mashquulinaya, waxyaabaha kaa jeedinaya. Sida hore aynu soo tilmaamnay, deegaanka maanta aynu ku noqdahay, adduunkan aynu maanta ku noqdahay, waa adduun gebigiisu wada distractionisa, yacnii mashquuliyayaal, jeediyayaal midhana, oo ay ugu horreyso baraha bulshada. Waxyaabaha dadka maanta jeediyey ee danahoodii seejiyey ee wakhtigoodii dilay ee noqday tuuga wakhtiga waa baraha bulshada maanta. Haddii maanta aad doonayso markaa inaad hormarto oo aad aqoon ahaan isdhisto oo aad ka gedisnaato sidii shalay aad ahayd, waa inaad ka fogaato wax kasta oo kaa mashquulinaya dantaada, wax kasta oo ku jeedinaya, wax kasta oo kaa hor istaagaya halka maanta adigu aad u socoto. Waxyaabaha ugu horreeyana waxaa ka mid ah qaab isticmaalka khaldan ee baraha bulshada aynu isticmaalayno.
Waana waxyaabaa dadka inta ugu badan tamartoodii iyo wakhtigoodiiba cunay ayaa ugu horeeya mobilka iyo social mediaha inta badan aynu ku jirno. Qofkii doonaya qofkii shalay uu ahaa qofka gedisan inuu noqdo, waa inuu ka fogaado nidaamka khaldan ee uu u isticmaalayo baraha bulshada. Wakhtigaaga oo dhan ha siinin baraha bulshada, laakiin wakhti yaroo ka mid ah oo aad eegto oo aad ku ogaato xogaha iyo cidda aad doonayso inaad kala hadasho, aad kala hadasho, waa inuu ku lahaado. Laakiin 24-ka saacadood yaanu noqonin waxaad ku foorarto oo dantaada aad ku seegto. Keliya ta moobilka iyo baraha bulshada maaha waxyaabaha diiraddaada leexinaya, laakiin xisaabtaada ka mid a, dadkaad wada shaqaynaysaan baa ka mid a, deegaankaa ka mid a. Saas daraaddeed waa inaad xadido wax kasta oo kaaga imanaya deegaanka, nooc kastaba ha ahaadaan. Waxaan jeclaystay toddobadaas qodob inaynu wadaagno. Toddobadaa qodob waxay kaa dhigayaan qof ka gedisan qofkii shalay aad ahayd, haddii habdhaqankeeda iyo horumarinteeda fulinteedaba laga helo. Mawduuceenan maanta intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan ka codsanayaa subscribe saarto, sidoo kale videogana like garayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.